Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in xaalka magaaladu yahay mid degan kadib dagaal adag oo maalin ka hor ka dhacay duleedka bari iyo waqooyi ee magaalada Laascanood. Balse wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in mar kale duulaan adag ay ku qaadaan magaalada Laascanood. Maalin ka hor ciidamada Somaliland ayaa waxaa u suurageli weysay in dagaal adag ay ku qaadeen magaaladaas ay dib ugu qabsadaan magaalada iyo sidoo kaleeto deegaanada dhowaan ay kala wareegeen ciidamada deegaanka ee hubka u qaatay difaacidda guud ahaan gobolada SSC laysku yidhaahdo iyo magaalada Laascanood. Ilo wargal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Talaadada beri ah ka hor taliska ciidanka militariga ee maamulka Somaliland amar ay ku bixiyeen in la qaado guluf dagaal oo kadhan ah magaalada Laascanood, isla markaana dib loogu qabsanayo magaalada iyo sidoo kaleeto deegaanadii dhowaan ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay kala wareegeen ciidamada deegaanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in afar jiho oo kala duwan ay ka weeraraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo wadada Garowe Laascanood, jihada bari ee magaalada Laascanood iyo sidoo kaleeto magaalada Buuraleyda ah iyo weliba Gooja Cadde, halkaasoo la sheegay in ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay hadda qorsheynayaan in weerarka ay ku qaadaan. Saacad walba xaalka magaalada Laascanood ayaa isbedeli kara. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale dhagaha ka fureystay baaqyada kala duwan ee kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee ku aadan in dagaalka iyo colaadda ka jirta magaalada Laascanood la joojiyo. Dowladda Itoobiya ayaa dhinacyada deegaanka iyo sidoo kaleeto Somaliland waxay cadaadis ku saaraysaa in colaadda la joojiyo, wixii dhacanna laga wada hadlo, balse ilaa iyo hadda ma muuqato saansaan muujinaysa in dhinacyadu ay u busil yihiin in wada hadal ay ka galaan wixii magaalada ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa socda hub aruursi xoog leh oo ay sameynayaan dhinacyada kala duwan. Saacad walbana duleedka magaalada waxaa ka dhici kara dagaal adag oo faraha laysaga gubto.